Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dah furay barnaamijka qorayaasha aaladeynta manhajka qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo shaaciyey caqabad ciidamadiisa ka haysata inay gudaha u galaan caasimadda Tigre ee Makalle. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warbixintani iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban bah waxaa loo diyaariyey weriye Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa goordhoweeta magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii dowladii hore Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1930-kii. Wuxuu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu ka baxay dugsi sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yeman. Markii dambena wuxuu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-yadii, wuxuu maamulo ka noqday dugsiyo ku yaalay magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Kadib Ingiriiska ayuu dib ugu noqday sanadii 1956-dii, isagoo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Wuxuu soo laabtay 1958-dii oo loo magacaabay maamulo ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Sheekh. Markaa kadib wuxuu maamulo ka noqday dugsi hooya ku yaala magaalada Gabiley. Wuxuu ka tirsanaa xisbi la odhan jiray United Somali Congress. Marka ay Somaliland Ingiriiska madax banaanadeeda ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, wuxuu ka mid ahaa raggii majaraha u hayay siyaasadda Somaliland. Markii kacaanku la wareegay talada dowladda Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1956-dii. Wuxuu noqday madaxweynihii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 1972-kii. Sanadkii 1974-kii wuxuu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Wuxuu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977-kii. 7-dii Juun 1982-kii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7-dii Februari ee sanadkaasi maxkamad lasoo taagay Cumar Carte Qaalib iyo madaxweyne ku-xigeenkii Ismaaciil Cali Abukar. Cumar waxaa lagu xukumay dil 1998-dii kadib 7 sano uu xidhnaa, laakiin dilkaasi waxaa baajiyey cadaadis ka yimi beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana lagu bedelay xabsi. Waxaa lagu hayay xabsi guri oo uu ku jiray 2 sano. Bishii Januari 1991-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra-iisul wasaare suu usoo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaradkii USC oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barrena waxaa xukunkii laga tuuray 26-kii Juun 1991-kii. Markii dowladdu sii burburaysay, wuxuu uu ku baaqay ciidamada inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii dagaalka kula jiray, waxaana u arkayay taasi xal nabad horseeri kara oo colaadaha lagu soo afjari karo. Garabkii siyaasadda jabhadda USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne. Wuxuu isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii Mey 1993-kii. 93-kii wuxuu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorame, wuxuuna u tartamay xilka madaxweynenimo. Somaliland ayuu ku soo laabtay sanadkii 2002-dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormood oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee bishii Desembar. Ururkiisa ayaanse ka mid noqon saddexdii xisbi ee ku soo baxay doorashadaasi. Cumar Carte Qaalib dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo quyar socda, wuxuuna ahaa nin isku kalsoon oo hankiisa sarreeyo. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib wuxuu muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay magaalada Hargeysa, isagoo ugu dambayntii maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray barnaamijka qorshayaasha aaladaynta manhajka. Waryahayga Cabdillahi Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Barnaamijkan ayaa ahaa mahadnaqa qorsheynta iyo daahfurka aaladda tiknolojiyadda manhajka qaranka Soomaaliya, waxaana daahfurka barnaamijkan goobjoog ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, xildhibaano, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeeddada barnaamijkan loo qabtay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan daah furno marka hore digitalizingka manhajka qaranka ama aaladaynta manhajka qaranka inaan daah furno iyo inaan abaal marinno khubaradii iyo raggii waaweynaa ee manhajka qoray, inaan abaal marinno. Labadaas xafladood inaan maantaan ka soo qayb galno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane Ra-iisul Wasaare iyo marti sharafta kale, manhajka qaranka waa aaladda ugu xoogga badan ee waddan uu ku dhismo. Sababta waxaa weeye ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaannaa waxa ay dhiganayaan, saacadaha ay dhiganayaan, iyo laguna kormeeraa macallimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen. Markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa, ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba oo maanta Soomaaliya oo idil lagu qaybiyey oo maanta uu noo yahay manhaj rasmi ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda dowladnimada ay leedahay.
Waxaynu maanta u fadhinaa mahadnaq iyo inaynu u hambalyayno una dabaaldegno manhajka daabacaaddiisii oo haddana habka lagu sameeyey ee aaladda digitalka, yacnii ereyga af Soomaali Soomaaliyeyntiisa waxaan is leeyahay waa laga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore Goodax, bahda wasaaradda, Wasiir Cabdulaahi iyo dhammaan. Ugu horreyn waa idinka hambalyeynayaa, waxaana leeyahay guulaysta. Soomaaliya waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Dalkeennu hore ayuu u soconayaa, waxaana loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay dalka Kenya. Waryahayga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka barnaamijka qorayaasha iyo aaladeynta manhajka qaranka ayaa u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo dhowaan ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga ugu sareeya ee dalka.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyaga wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay in talada dalka uu dib ugu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si iyagu ay u doortaan qofka ay doonayaan.
Waxaynu joognaa xaalad doorasho. Xaaladdaa doorashada ah, maadaama 4 sannadood la doortay madaxweynaheenna, waajibka saarani waxa weeye talada inuu shacabkii ku celiyo, shacweynihii doortay ee igmaday inuu yidhaa taladii waa tan, doorta hogaamiyaha aad rabtaan inaad doorataan, taladii waa tan, Haddii aad ii garataan inaan sii cusboonaysiisaan, inaan sii wado meesha aan meesha maanta joogno aan meel ka dheer sii gaadhnana, idinkay idinla jirtaa.
Sidoo kale Guuleed ayaa soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa uuna si toos ah farta ugu fiiqay doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya ee 2021.
Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaal noo daymo la'aan, soo maaha? Heshiiskii siyaasadeed baa lagu heshiiyey, waxaa la qaatay doorasho dadban in la aado, waxaa la qaatay habraacyadii ay ku imanayeen doorashadaa dadban fulinteedu, oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal, guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddidii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey. Talada madaxweynuhu keligii ku lahaa waxay ahayd heshiiskaa siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno, ha sharciyeeyo, sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo. Kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynaya tahay doorashada in lagu aado.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ururka NUSOJ ayaa waxa uu tababar u furay wariyaasha ku sugan magaalada Garowe. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ka waranka tacdiyada jinsiga ah waa barta ugu halista badan ee saxaafaddu mararka qaybtood ay warmoognimo ugu xadgudbaan xogta dhibanaha, waase ta ka hortageeda halkan loo joogo. Kooxdan dhallinyarada ah ee ka howlgasha qaybaha kala duwan ee warbaahinta Garowe ayaa halkan NUSOJ ay ku siinaysaa tababar loogu talagalay in qaabtabinta tacadiyada jinsiga lagu baro. Kaydinta xogta dhibanaha, muuqa iyo astaamaha khaaska u ah ayaa la farayaa in la joojiyo baahintooda kolka uu dhaco tacaddi. Guddoomiyaha ururka NUSOJ, Cawil Maxamuud, ayaa u gogol xaaraya tababarka ay warwadayaasha ku siinayaan Garowe.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Tababarkan wuxuu daarnaan doonaa oo aynu uga hadli doonaa tacadiga ama rabshadaha ka dhanka jinsiga. 2 maalmood buu inoo socon doonaa hadduu Alle idmo. Halkan waxaynu isku weydaarsan doonaa wixii tacliin iyo duruus ah ee inaga guuxaya, waxayna duruusteeda ku saabsanaan doontaa labadaas maalmood bal in wariyaashu iska xaal wareystaan hanaanka tabineed ee sheekooyinka la xiriira tacadiga jinsiga. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaciisa, farxad gooni ay ii tahay kadib doorashadeydii guddoomiyenimo inaan soo gaaro magaalada Garowe markii ugu horreysay. Safarkaanu ahaan maya kii ugu horreeyey, mana noqonayo kii ugu dambeeyey. Saaxiibada waa sii wada joogi doonaa hadduu Alle idmo, soo noqnoqosho badan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo arrimaha siyaasadda wasaaradda haweenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Faysal Nuux Faarax, iyo agaasinka guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa iyaguna ka hor kulanka ka hadlay ka wada shaqaynta saxaafadda iyo wasaaradahooga ee ku aadan arrimaha tacadiyada.
Gabar Soomaaliyeed oo gabadheenna ah, walaasheenna ah, ayaa tacaddi loo geysanayaa. Gobolladoo dhan hadda waa ka wada dhacday, meelo kala duwan baa ka dhacday kiisaska la hayo. Gabadhii wejigeedii ayaa lasoo bandhigayaa oo lagu baahinayaa barahii bulshada, iyadoo dhibaato loo geystay oo tacaddi lagu sameeyey ayaa haddana mar labaad la duugaya oo la dilayaa. Mar haddii qofka tacaddi lagu sameeyey oo wejigiisa haddana social media lasoo saaro, it means waxay ka dhigan tahay qofkii oo mar kale dhibaato loo geystay. Marka waxaan rajeynayaa labada maalmood oo aad kulankan nala joogtaan oo aad yani inaad wax badan ka faa'idaan, ogaataan qaabka wariyaha usoo report gareeyo ama usoo tebiyo goobaha tacdiyada ka dhacaan. Intaas ayuu horta buu ku fadhiyaa programka.
Annagu markii tacadi dhaco, waxyaabaha ugu badan aanu isticmaalno waa xagga shuruucda iyo habraacyada siyaasadda u yaalla. Waxay nafarayaan baanu samaynaynaa. Dabcan waxaa jira habraacyo gaar u ah warbaahinta, siyaasado aad leedihiin, xeer hawsaadyo aada isticmaashaan oo ina hagaya, ayaduna ay tahay laga maarmaan inaad fahantaan shuruucda dowladda u yaalla markii ay timaado ka jawaabista.
Bahda qareennada Puntland oo iyaguna daafurka kulanka joogay ayaa ka hadlay kiisaska tacadiyada jinsi iyo sida ay tahay saxaafaddu inay uga warhayso dhanka sharciga.
Wariye, marka halkudhaga anigu aan leeyahay oo idinkula dardaarmaya waxaa weeyaan, tacadi intaad soo tabinaysaan idinku tacadi ha geysanina. Run ahaantii waa wax aad loogu farxo in la baro habkii iyo hanaankii loo mari lahaa markii kiisaskan tacadiyada ah lasoo bandhigayo. Annagu haddaan ka qareenna ahaan aanu nahay, waxaanu aada u ilaalinaa, jecelnahayna inay dadka dhanna la bartaan in aan qofka bini aadanka xogtiisa bannaanka loo soo saarin.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa isna doorkooda kala hadlay saxafiyiinta tababarka loo qabtay.
Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan in tiro intaa leego dhalinyaro ay ka faa'iidaystaan. Waa meelaha ugu khatarta badan oo runtii aan aad uga fakarno, aan isiraahno war waxaan qaabka dadka usoo gudbinayaan amaanay qurux badnayn oo wax badan aan isweydiin jirnay weeye. Runtiina waa shaqo wasaaraddu ay leedahay oo loo soo fududeeyey oo walaalaha iyaga ay u qabteen inay usoo fududeeyaan inay wariyaashii tababarkaas siiyaan. Haddaysan iyaga idin siin, waxaa khasab ahaan lahayd inay wasaaradda warfaafintu shaqadaa qabato.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Suuqaab casri ah loo dhisay ayaa laga daahfuray magaalada Buurtinle. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga daafuray suuqan oo loo dhisay qaab casri ah. Suuqan oo ka kooban goobaha ganacsiga oo kala duwan, masaajid iyo baakin la dhigan karo gaadiidka suuqa soo galayo. Suuqan oo lagu magacaabo Daqare Mall ayaa xarijarkiisa kadib waxaa xaflad lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Peace ee degmada, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, ganacsato, nabadoono, gudoomiyihii hore ee degmada, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii suuqan ayaa waxaa ka hadlay Xaafi Cabdirasaaq Axmed. Wuxuu sharaxay suuqan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Wuxuu ka kooban yahay qaybo aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu u dhisan yahay dhisayn qurux badan oo runtii injineero khibrad u leh caalamka ay soo dhisayn gareeyeen. Runtii waxaad dareemi kardhaan baahidii ay Burtilo u qabtay meel qurux badan. Wuxuu ka kooban yahay guryo aad iyo aad u tiro badan oo ah ganacsigii. Wuxuu ka kooban yahay bahalka la yidhaaha parking ayuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay cafeteria aad iyo aad u casri u ah. Runtii ganacsigaas waxaa kaloo ku dhex jira qeybta cibaadada oo masaajid ay dadka suuqa degani ay runtii baahi weyn laftigooda u qabeen. Inay ganacsataan keliya uguma ay talagelin, waxay kaloo ku talagaleen dhinaca arrimaha diinta laftigeeda inay kor u qaadaan oo weyneeyaan. Wuxuu kaloo uu leeyahay suuliyaal casri ah oo runtii maadaama dee suuqu yahay suuq casri ah, waa inuu laga heli karaa dhammaan qof kasta oo bini'aadana baahida u qabay. Marka waxaynu ka baxaynaa baahidii ahayd inaynu aadno Boosaaso, Kaalkacyo, Garawe iyo Hargeysa. Dhammaan goobaha mallasha ee ku yaalla Puntland iyo Soomaaliya mall u dhigmo weeye. Baahi kasta oo qof bili'aadana uu rabay waxaad ka helaysaan Daqare Mall. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii heer Daqare oo runtii fikirkaa keentay oo maalkooda gelisay.
Sidoo kale nabadoona, ganacsato iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir ayaa dhankooda soo dhoweeyey suuqan qaabka casriga loo dhisay.
Aan kasoo qayb gallo xafladan sharafta badan ee furitaanka iyo xarig jarka Daqare Mall ee halkaan aan maanta u joogno. Waxaan leenahay ciddii soo diyaarisay iyo ciddii dhistay iyo ciddii maalgelisaba, jasaakum Allahu khayr aljazaa. Wixiina wax laydinka dheefsiiyo, Ilaahay hadiin barakeeyo dhaqaalaha halka aad geliseen oo aad uga faa'iidaysaan ummadda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadna u bogaadinaynaa ganacsiga cusub oo ku soo kordhay degmada Burtinle oo Daqare Mall oo aan maanta xafladiisii furitaanka ka hadlayno. Waxaan si gaara u bogaadinaynaa howlwadeennada Daqare Mall oo dee reer Burtinluhu ilmo Daqare unbu yaqaan, ilmo Cabdi Cali, Maxamed Cabdi Cali iyo Salmaan Cabdi Cali ay nagala joogaan, iyo Maamo Xaliimo Bootaan oo runtii shaqo aada u qurux badan keligood ma ay qabsan, laakiin degmada Burtinle ay u qabteen. Shaqadaa quruxda badan oo ay qabteen waxaan leenahay Ilaahay adduun iyo aakhiraba waxaa idinka dheefsiiyo.
Daqare Mall runtii aad baan ugu faraxnay maanta markaan dhex galnay, macnaha qaabka loo dhisay iyo naqshadda iyo sida.
Loo habeeyey, waana sida hore loo sheegay, wax deegaanka u baahnaa weeye. Wax kasta oo ina ku soo kordhana oo saasoo kale loo habeeyana deegaanku waa u baahan yahay. Waxaana la rabaa lacagta in meel la dhigo ama akown ay ku jirta, waxaa ka fiican inay bannaanka ka muuqato.
Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi ayaa baaq u diray qurbajoogta degmada inay maalgashi ku sameeyaan dhulkooda.
Waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta iyo gudajoogta dhaqaalaha Ilaahay siiyey reer Buurtinle inay maalgeliyaan degmada sida ay u maalgeliyeen ilmo Daqaroo kaleeto, si Buurtinle ay u noqoto magaalooyinka hormaray oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku bogaadiyo in maaragtay reer Buurtinle kulligeen aynu ka wada qayb qaadano sidii degmadeenna aynu u horumarin lahayn.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa xarijarka kadib suuqa waxa uu u mahad celiyey dadkii dhisay suuqan casriga ah, isagoona dhinaca kale u duceeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2020-ka, waxaanu halkaan isugu nimid inaanu xariga ka jarno suuqa weyn oo degmada Burtinle lagu soo siyaadiyey oo ganacsato reer Burtinle ay kusoo siyaadiyeen oo la yidhaahdo Daqare Mall. Marka waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo dadka ku ganacsanaya iyo dadka iska leh.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa Buurtinle waxa ay ka daahfurtay deeq waxbarasho. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buurtinle nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wafdiga hogaaminayso ayaa booqday Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle. Ayaa ugu horeyntii waxaa jaamacadda kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle, Abshir Yaasiin.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiiradda, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wafdiga la socda. Sanadkii dhoweyd, sanadkan 2020-ka bishii sideedaad baa waxaa la dahafuray Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle, waxaana ku bilownay afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada, kuliyadda health science-ka iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta.
Sidoo kale, macalimiinta ajaanibta ah ee wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo dhaweeyey wafdiga hogaaminaysa wasiirad Aamino, waxayna sidoo kale sheegeen inay degmada Buurtinle u yimaadeen sidii degmada waxbarashadeeda wax looga bedeli lahaa.
إننا والله مسرورون وفرحون بهذه الزيارة الطيبة الكريمة لمعالي الوزيرة. وجامعة شرق إفريقيا أنا شخصيا مكثت فيها 8 سنوات ما بين فرعها في قلكعيو وقلدقب وبوصاصو وقروي، وأنا الآن في بورتلي.
We are here for the purpose. We want to make East Africa University, Burtinle campus, to shine to the national level. We are here to enable the future of the natives around here, especially in Burtinle.
ونتمنى لهذه الخطوات أن تستمر، ونتمنى لهذا الشعب المبارك الشقيق أن يسير في طريق العلم حتى يحقق ما يصبو إليه. والحقيقة أن أمة تهفو وتسير وتتعلم.
Qaar ka mid ah nabadoonadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ayaa soo dhaweeyey, kadibna waxay u mahadceliyeen wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska mashruuca cusub ee degmada Buurtinle ka daafurtay.
Waxaana loo keenay oo wasaaraddu ay isku soo hawshay hawl aad iyo aad u qiimo badan oo annaga reer Buurtinle ah runtii wax weyn noogu taalla, jaamacaddana ah lafdhabar iyo awood soo saaraysa jaamacad cusub oo hawl badan u baahan.
Muhiimaddiisu waxay ahayd wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wasiiradda ugu horeysa inay Buurtinle soo gaarsiiyeen deeq waxbarasho oo ah runtii deeqdii ugu horeysay oo ay hesho Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle. Wasiiradda iyo wasaaradda waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Meel munaasaba iyo waqti munaasaba aad noo keenteen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Aamine Cismaan Xaaji Jaamac ayaa jaamacadda ka daafurtay deeq waxbarasho oo la doonaya in shacabka reer Buurtinle ay ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa sheegtay in la dhisi doono xaruntii wasaaradda haweenka degmada Buurtinle, si deg degana loo dhammaystiri doono dhismaheeda.
Waxaynu hadda guda gelaynaa daahfurkii barnaamijkan scholarshipka ah oo kuliyadda social work-ga oo maanta Buurtinle ay nasiib u yeelatay inay 20 arday oo fieldkaasa ay hesho. Runtii barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan doona dadka shaqaalaha ah, dhalinyarada iskuullada ka baxday oo dhammaysatay dugsiyada sare iyo shaqaalaha ama ha u shaqeeyaan dowladda ama ha u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan. Fursad bay u tahay maanta reer Buurtinle. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, boorka, guddiga horumarinta, maamulka degmada iyo kan maamulka degmada, dhammaan inay maaragtay arrintan ka wada shaqeeyaan oo ayna ku koobin scholarshipka 20-ka arday, inaan si dhow ugu howlgalno sanadka 2021-ka sidii guriga wasaaradda haweenka looga hirgeliyo degmada Buurtinle oo ah runtii degmo ballaaran.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Garowana waxaa laga daafuray xafiiska safarada ah ee Midnimo. Waryahayga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi sii amaqaadaya.
Maalmo ka hor ay ahayd markii 12 ka mid ah shirkadaha isaga kala goosho gobolada Puntland iyo Somaliland ay ku dhawaaqeen inay ku midoobeen hal shirkad, taasi oo lagu magacaabo Midnimo. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Midnimo ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray xafiiskooda, waxa ayna soo bandhigeen gaadiidka ay ugu adeegi doonaan bulshada. Cali Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey midowda shirkadahooda.
Maanta halkan waxaan isugu nimid furitaankii xafiiska iyo midowgii shirkadaha oo horey aan u bilownay waqti hadda sanad laga joogo, taas oo halkaas sano la waday xeerdejinta iyo nidaaminta shirkadaha, kaasoo ay ku midoobeen 12-ka shirkadood ee isaga goosha Gaalkacyo, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. Sidaad la socotaan, waxaanu xafladii furitaanka dalladda aanu daahfuray 10-kii bisha, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland. Haatanna maanta waxaanu halkaan isugu nimid sidii dadweynihii inaanu la wadaagno oo ay halkaa indhahooda ku arkaan 12-kii shirkadood ee baahidooda daboolayey inay midaysan yihiin, inay isku mid yihiin, inay wada shaqaynayaan. Hadday shirkadaas raacaan iyo hadday tan raacaanba, hal shirkad in wixii la mideeyey oo dadweynihii ay qaanac ku noqdaan midnimada iyo wanaagga ay u sameeyeen guddida gaadiidku. Waxaan kaloo aanu idinku hambalyeynaynaa isla maantana xafiiskii inaynu tegi doono, xafiiskii dalladda guud. Waxaanu leenahay dadweyne soo dhowaada, ku soo dhowaada adeeg wanaagsan.
Gudoomiyaha dalladda Midnimo Jamaal Cusmaan ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen ka shirkadahan.
Annagoo ah guddigii dalladda Midnimo, waxaa jirtay inaanu dallada aasaasnay muddo aanu ka soo shaqaynaynay. Insha Allah Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanuna waxa weeye u dhisnay dalladaasi inay waxyaabo badan oo baahiyaha asaasiga ah wax badan ka bedesho. Baahiyahaas ay ka mid yihiin inaan wax badan ka bedeli doono, sida seatiska ama kuraasta sida loo yaqaano, sida waxa weeye baabuurta qaabkii ay u bixi jirtay, waxa weeye waqtiga oo kale on timeka aanu ku celino on time, maadaama gaadiidkii oo dhan ay ku midaysan yihiin oo lagu wada dhan yahay. Maantana waxa weeye meel tafaraaruq iyo wax kala jeejeeda aanay jirin. Inaanu kusoo kordhino gaadiid kasta oo baxaya oo ay leedahay dalladan Midnimo ama ka tirsan, in waxa weeye limit xadidan oo kale waxa weeye loo sameeyo, sidaas xawaarihii oo kale in loo sameeyo, waxa weeye service dheeriyo waxa weeye sida internetkii oo kale. Qof kasta waxa weeye oo cabasho qaba waxa weeye inuu si fudud oo sahlan noogu soo diri karo waxa weeye baraha aan ugu leenahay bulshada oo waxa weeye dalladu ku leedahay, wixii cabasho iyo wixii hoga tusaaleyna iyo wixii commentiisa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay sida hufan ee kartida leh ee waxa weeye xilkasnimadu ku dheehan tahay ay nalo garab istaagtay.
Hadday tahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidkeeda ee maamulkeeda oo dhammaystiran, dowladaha hoose haddii ay tahay, haddii ay tahay wasaaradda amniga, haddii ay tahay arrimaha gudaha, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hufnayd ee karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee ay nagala qayb qaateen.
Cabdulla Cagarana, TV-ga iyo raadiyo SBC, Garowe.
Warsan Abshir Xasan oo laga keenay miyiga degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari ayaa xilligan la diristay sariir kadib markii ay ka jabtay lafdhabarta saddex meelood. Jabitaanka lafdhabarteeda ayaa sabab u ahayd markii ay iyada oo raraysa rati uu ku fadhiistay, islamarkaasna uu muddo ku galgalanayay. Qoyska ay ka soo jeedo hooyo Warsan Abshir Xasan ayaa ahaa kuwo danyara, kuwaas oo degan miyiga degmada Isku Shuban, waxaana ay dalbanayaan in laga caawiyo si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geyn lahaa, kadib markii dhakhaatiirtu dalku ay sheegeen in xaaladeeda wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa.
Walaasheedan dhiban waxaa dhaha Warsan Abshir Xasan. Waxay ahayd reer miyi iska danyara. Waxay haysatay ari yar iyo awr. Radka bacd maantii in reerkii radhoobay damacday. Awrkiibaa macnaha markii saadhay alaabtii, iyadoo taagan buu ku kacay, dabadna wuu tuuray, dabadna intuu ku fadhiistay buu hoos marsaday. Saddex meelood oo dhabarkaabay ka jabantahay. Lafaha qayb ka mid a qayb baa intay tagtay halkaan marka xargulaha sidaa waxay ugu haysaa caarada. Haddeer waxay magaalada joogtaa, adigu Khamiista hore baa la keenay, carmaanu geynay. Waxba wadanka lagama qaban karo, wadamadaas macnaha in loo dhigo mooye, wax Soomaali laga qaban karaa ma jirto. Macnaha waxa weeyaan marka walaal xaaladeedu saas weeye. Habeenkii ma seexato, ma fadhiisato, mar koomay galaysaa, mar waa ka baxaysaa. Qoyskeedu waa dan yar weeyaan. Awna qof iska dan yara, ari yar bay haysataan, saa u badan artigaas caruur yar yar miyigaa ku haysatay. Marka xaaladeedu saasay ahayd. Haddana wax dadka muslimiinta walaalaheeda inaan u bandhigno, qof xaasa oo macnaa ilmaha iyo arigaa un maarag wax kale oo dhaafsiisan ma aysan haysan. Haddana dee qadartaasaa ku dhacday. Waxaan doonaa walaalaha muslimiinta inaan u bandhigno wixii lagu qaadi lahaa iyo maarata wixii lagu howlgeli lahaa kulliba muslimiinta walaalaheeda macnaa u bandhiga. Hadda xaaladeedu waa saan weeye.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qoyska dhiban ee Warsan Abshir Xasan ayaa dalbanaya in lasoo caawiyo si dhakhtar dibadeed loogu qaado. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.